Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Fatuush iyo channelkii Faatuush Family, halka aad daawanaysiin. Haddaba saa kor kusoo aragteen, waxaa maanta ka hadlaya ilmaha dhashay 2021 oo sida ay 5000 ku helayaan haddii Alla idmo, because of child tax creditka, iyo sida ay ku wada heli karaan lacagtii oo dhan, insha Allah. Waxaan ka hadlayaa stimulus checkadeed iyo fourth stimulus check xaguu maraya, magaalooyin weli gaas la-aana. Sidoo kale intaas waan inii sheegaya, because waxaa laga yaabaa stateyadaas in Soomaalida geenaya kormuu gaaskii soo noqonayaa oo gaas la-aan baa jira, maxaan sameeyaa, inay ka dhacaysa. Haddaba haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, nagu soo biir. Fatuush Family barnaamijyo badan bay kaa fargaraysaa oo communityga la wadaagta, aadna u anfaceen, ay ku diirsadeen, hadday ahaan lahayd ilmaha, hadday ahaan lahayd immigration, hadday ahaan lahayd wixii cusub, hadday ahaan lahayd fun aan wada qaadanayo, yes, iyo hadday ahaan lahayd stimulus check. Haddaba aad waalidiinta badanaa waxay su-aal iisoo weydiiyaan oo ay aad uga shakisan yihiin inay stimulus checka 1400kii ilmaha 2020 dhashay ay ku helayaan. Sidoo kale haddii cunugu uu bilo dambe ka dhasho oo kaba soo qaad Juun, bishii lixaad, sagaalaad, toddobaad u dhasho, miyuu helayaa lacagihii child tax credit-ku ahaa 3600? Because cunuga hadduu dhasho dee waa 3600, soma? Marka all that maanta anaa inka saarayo, insha Allah. Haddaba cunuga ee dhashay 2021, no matter meeshuu ka dhashay, ilaa December, war December ma ka fikaday, December 31st hataa hadduu dhasho, wixii la qaadanayay 2021 oo dhan wuu leeyahay. Yes, hadday ahaan lahayd 1400, hadday ahaan lahayd 3600 oo sanadka dhana 2020 geeska, yacni qayb ka qabsadhaya, qayb ka qabsa un sanadka 2021. Markaas calaa cunugii familyka u dhasha 2021, intaad ilmo kusoo biireen, Allaha inii deysto, kuwa usoo socdaan Allaha nabad ugu soo aruuriyo. Wuxuu cunugaasi helayaa markaad xaraysid tax returnka 5000 oo cash ah. Suu ku helayaa? 1400 iyo waxaad isku daraysaa 3600. Xabad lagama dhibayo hadduuse 2022 uusa dhalay cunuga. 2021 hadduu dhasho, benefitkii 2021 oo dhan wuu leeyahay. Ma la dhahaayo bishii dambuu ka dhashay, xaguu ka dhashay. Cunugaaga maanta social security hel baa dhahaysaa, cunugayga 2021 buu dhashay, mana uu helin waxaasoo lacag. Waad helaysaa, insha Allah. 5000 aan ku dhahay, 5000 insha Allah baad ku helaysin, because waalidiintu way ku confusaan, way ku wareeraan. Lacagtii January bay soo bilaabataa laleeyahay child tax creditka, haddana July bay cash bilaabanaya. Wixii dhan baa laysku confusaya, because already waxaa la yiri, soo ma ahan, January iyo June waxaad ku waxaysanaysaa tax returnka ku xaraysanaysaa, Julyna monthly baad u helaysaa. Sidaas buu ugula qabsanaya. Soo cunuga hadduu bishii dhasho, maxaa la dhihi jiray, bishii lixaad, bishii shanaad, bishii toddobaad laftirkeedii, saas baa uu ugu bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Markii uu cunugaasi haddii kaba soo qaad cunugii waxaa dhashay January, I mean waxaa dhashay bishii sideedaad, July bay soo bilaabatay. Waxaa laga yaabaa inuu soo miss gareeyey hal bil lacagtii paymentiga oo maanta dhiga. Kama walwaleysa, because markaa tax returnka cunuga ku xaraysanaysid ayaa la ogaanayaa the whole year cunuga benefitkiisa inuu leeyahay, yani wixii la helayay sanadkaasoo dhan, hadday ahaan lahayd 1400, hadday ahaan lahayd 3600. Marka waalidiinta aada su-aalahaas isku weydiinaya, saas ku bashaaraysta. Waxa waaye waxba kaama fikanaya, because meeshaan waxaa la isticmaalaa sanadkaas benefitkiisa. Tax returnku waxaad ku claim garaynaysaa sanadkaas wixii ku dhaafay, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Taasna waa saas. Fourth stimulus check xaguu maraya? Fourth stimulus check waxay u egtaa inuu balbalaartay, because awal wuxuu ku ekaa federaalka bis uu ku ekaa. Hadda federaalka wuu dhaafay, because stateyadii ayaa waxaa loo siiyey lacagtooda inay lacag hadday haystaan oo uga soo hartay stimulus checkgii amaba ay lacagta heleen, because stateyada qaarkood incomekooda wuu fiican yahay oo kuma jiraan minus, plus bay yihiin, in ay stimulus check u bilaabanayso.
Sidoo kale hadda California waxay bilowday 600 iyo 1200. Dad waxaa la siinaya 1200, qaarna waxaa la siinaya 600, because xaggee u isticmaalaya? Lacagtoodii 1.9 trillion-kii kasoo gaartay ayay u isticmaaleen. State-yo badanna way kusoo dareen. Maryland iyo ayaguba labadoodaba stimulus check bay bilaabeen. Waxay ugu waxaan California Gold Stimulus Check baa la dhaaqaba, ayakaa bixinayaanba, magacaas ba ula baxay. Marka state-yo badan markay lacagta helaan bay kusoo biiri doonaan oo waxyaabo badan bixin doonaan. Kii federaalka xaguu maraya? Kii federaalka still madaxweynaha Biden waxaa lagu push garaynayaa in uu ku daro American Family Plan oo aad aad big big u ah markii loo fiiriyo xagga family-ga, oo waxtar badan u yeelanaya insha Allah haddii sida uu yahay lagu approve gareeyo, yani sida uu yahay lagu ogolaaday American Family Plan. Aad baa dad badan uga faa'iidaysanaya, especially dadka ilmaha yaryar leh. Kaas baa waxaa lagu leeyahay ku soo dar. Marka waa ilaa hadda waxaa leeyahay ku dar, ku dar, ku dar. Marka welina ma la finalize garayn. Ma fiiri, xataa hadda hadduusan weli ku darin, last minute ugu dambeeya ayaa wixii la rabo lagu dari karaa. Ma fahmaysaa? Wixii la rabo marka ugu dambeysa lagu dari karaa. Marka insha Allah asaga haddii wax lagu daro iyo haddaan wax lagu darinba waynu arkaynaa, laakiin meeshaasuu marayaa, meeshii ugu khatarsanayd buu marayaa. Waynu sugaynaa, waynu u eg tahay haddii marba state-yadii loo fasaxo layiri lacagta uu isticmaala stimulus check ahaan, iyaku wax un waxay rabaanba ahaadana, wax un dadka faa'iido ugu jirta oo looga bixi karo, because package-ka ugu weyn oo ay approve garaynayaan waa labada package-ba, labada lacagba waa waxa ugu weyn oo la rabo sanadka iyo 4ta sano soo socota dee in la isticmaalo. Marka way ku qasbayin wax un dadka lagu caawinayo oo koroonaha dadka uu aada u dhibaateeyey iyo familiyooyinka iyo dadka ku shaqo waayey, qoysaska in uu waxayo. Sidoo kale gaaska waad ogtiin, gaaska waa lasoo fasaxay, laakiin weli state-yo badan oo badan, baalkii Washington DC, maxaan dhihi jiran, Georgia, all of that, waxa waaye gaaskii sidii buu short oo meelo badan baa weli xirxiran oo gaas la-aan tahay. Waxaa la yidhi almost asbuucyada soo socdoo dhan way soconaysaa gaas la-aanta, because dee ma soo gaaraya. Marka hore dadka waxa waa intay baaqulyaal u qaateen iyo digsiyaal bay ka buubuuxiyeen. Marka dhaqso kuma imaanayaa la yidhi oo gaas laguma soo gaarsiin karo. Still gaas iyakoo dadkii wareeray baa la yidhi meeshay gaas ka keeni lahaayeen, gaaskii baabuurta ay ku shuban lahaayeen, wixii dhan laisku wareeray. Sidoo kale waxaa looga digay de US inay aad iyo aad u protect garayso oo uga taxadirto inaan mar dambe uusan attack-gan iyo hack garayntan aysan mar dambe imaanin insha Allah, because buuq badan baa ka dhaca, dad badan buu dhibaato u geystay gaas la-aantii, iyo dadkiina dee maskaxdooda iyadoo walba koroono lagu jiray bayba mashquul kale ku shideen iyo waxyaabo kale aan loo baahnayn in lasoo waxeeyo. Marka insha Allah barnaamijyadeeda dee share gareeya. Waxaan jeclaa inaan caalamka iyo magaalada iyo Maraykan iyo wixii ka socda aan la socodsiiyo aniga oo gurigayga kasoo dhex hadlaya de insha Allah haddii Ilaa idmo. Asxaabta la share gareeya. Gabar baa jirta dhaha Fatuush Family la yiraa oo dee waxyaabo badanoo faa'iido la ka hadasho. Marka insha Allah idinkuna dee like-ta, share-ta, waxa waaye gambaleelka. Horta gambaleelka iga hubiya. Gambaleelka intaa saas ugu dhufatid, markaad meesha yartaa gambaleelka ku dhufatid, korkaba waxaad ka arkaysaa all ay ku qoran tahay. All-kaas baad dhab siisanaysaa. Marka wuxuu isku bedelayaa madow, gambaleelkii baa yara madow noqonaya. Marka gambaleelku kuu shiday, markay Faatuush saas usoo hadashaba jac uu kuusoo dhacaya haddii Ilaahay idmo. Aad baan inii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtiin ood ku nooshihiinba, Allah idinku nabad yeelo.